Waa amiirka aniga kii iga sarreeyey Cabdixaafid ku la yidhaahdo Abgaala ayaa aniga xogta siinaya.
Yaa kugu tashkiiliyey inaad noqoto Shabaab?
Maalin maalmaha ka mid ah nin jooga iimeyda oo waxa weeyaan la yidhaaho Qarayare oo waxa weeyaan reerka ah ayaa noo yimi, aniga mid kale oo anagoo wada qayrin ayuu yidhi Nuur Cabdi Maxamuud Cumar.
Magacaaga afgarashada?
Taabici.
Xagee ku dhalatay, Nuuro?
Waxaan ku dhashay Iimey Galbeed, gobolka Afdheer, Iimey Galbeed.
Goormee dhalatay?
Waxaan dhashay hadda sanadkaygu waa 28.
Shabaab xagee kaga biirtay?
Waxaan kaga biiray Bulo Fulayo.
Buulafulay.
Markii koobaad.
Inteena ka imaatay?
Itoobiya oo gobolka Imey baan ka imid markii hore.
Ilaa meeqa sana ayaa Shabaab ku jirta?
Waxaan ku jiray 13 bilood baan la socday ayaga intaan ku dhex jiray.
13 bilood.
Haa.
Yaa kugu tashkiiliyey inaad noqoto Shabaab?
Maalin maalmaha ka mid ah nin jooga Imeyda oo waxa weeyaan la yidhaaho Qarayare oo waxa weeyaan reerka ah ayaa noo yimi, aniga mid kale oo anagoo wada qayrin ayuu yidhi yow shaqo fiican baan idin hayaa, shaqa yaa rabo oo shaqadu maxay ahayd baan ku nidhi. Marka shaqadu waxay ahayd buu yidhi beere iyo waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan askarinimo raba lafteeda, waxa weeyaan meesha waa meesha Kismaayo, nin reerka ah raba rag buu rabaa dhul beera looga shaqeeyo, ninkii askarinimo raba isaga laftiisa raba macnaha istaafiyuu rabaa. Marka sidaa awgeed waxa weeyaan shaqo fiican baan idin hayaa. Shaqada marka maxaa laga qabanaya? Beeraha laga shaqeynaya, mashruuc baa ugu daran buu yidhi oo waxa weeyaan wax wakiil uga noqdo uu la'yahay. Marka bishii maxay ku shaqeynaya baan ku nidhi 250. Hadduu ninku nin fiican yahay oo aan heshiin karro waayahay nagu xidhiir baan ku nidhi. Haye anaa idinku xidhiidhinayo, waxa weeyaan anaa idin sii qaadaya, anaa idin geenaya Doolow, Doolow baan idinkaga soo laabanaya buu markaan isaga waxa weeyaan aan idinla xidhiidhiyo. Haye baan ku nidhi. Marka maalin buu marka anoo la joogna xoolo meel la jooga geel la jooga ayuu ila soo hadlay. Noolkaan idiin soo diraynaa isagoo Goday jooga, gaarigaa soo raaca buu yidhi. Gaarigaan soo raacnay marka. Marka gaari markaan soo raacnay yaan ugu nimid Goday. Goday waqtigaan ugu nimid wuxuu yidhi waan soconaynaa. Gaari haddana wuxuu noo dalbay ahaa Doolow, waan soo raacnay, Doolow buuna keenay. Wiilkiisa iyo mid kalena wuxuu ka ballamiyey meesha Jarati la yidhaah, iyaguna Doolow bay ilaan sii joogaan nagu sii sugayaan. Ayaguna markan dambe waxay leeyihiin xaaladda maanaan ogeyn kan bay u leeyihiin, laakiin iyagana shirqool baa lagu waday. Marka wuxuu isugu kaana keenay Doolow.
Doolow kadib xagee tagteen?
Doolow markuuna keenay wuxuu lafihii hore way naga xadidmeen, laf buu u soo jebiyey wiilkiisa. Halkaa lafaad ku wada shaqaysanaysaan buu yidhi oo laydinkala soo hadlaya. Isna lacag baa meesha loogu soo diray, halkii buu ka laabtay isagu. Annagana wiilkiisii baa duq naga ah waxa weeyaan na watay, wixii badara naga bixinayay, gaari Baydhabo na soo saaray duqaasi. Kol gaari Baydhabo na soo saaray uu iska laabtay. Wiilkiisii besa yaa ninkii ay wada hadlayeen. Hotel Baydhabaan ku tegnay marka habeenkii baan joognay. Aroortii dambe gaarigaa soo raaca bay dhaheen, gaari baa na soo hor istaagay, gaari baan soo galnay, waana la waday. Maqribkii baa nala geeyey marka meel xere boolis ahoo waxa weeyaan Buloflaya, waana lagu qufulay marka.
Meesha aad tagteen meel noocee ahayd? Yaase joogay?
Kuwa boolis ahaan oo ayaga ahoo waxa weeyaan dharcada ayaa jooga qoryo wata. Marka waa guri bay nagu soo qufuleen. Aroortii xilli 4 saac noo yimi isagii kii kan kaa wada xidhiidhayeen baa noo yimi. Marka wuxuu yidhi soo dhowaada, anaad ii socoteen meesha horta magaceed baan idhaa aan kuu socono horta meesha magaceed baa la yidhaha, idinkaa ogaan doona. Waxa weeyaan waa dhulkii la idin sheegay, meeshan waa meel webigan aad ka soo shaqaynaysaan, sidaasa waxa weeyaan aad hadda ku shaqo galaysaan. Rag horaa meesha sii jooga ii sii jooga, raggaasaa u tegaysaan, si fiican u shaqeeyo oo beeraha ka howlgala buu yidhi. Maxaadna siinaysaa bishii? 250. Lambarkan islaanta ugu diri lahaana ii qor buu yidhi. Anigu waan u qoray lambarka islaantaan u qoray, bal u dir baan ku yidhi, anigu taleefon ma hayste, taleefon anaa kuusoo diri doona, aduu gaadhigan raaca buu yidhi galabta. Annagoo marka gaadhi baa nala saaray, indhaha naloo xidhay marka maqribka marka tahay indhaha naloo xidhay, gaadhi baa marka nala saaray. Meel dhexda markaan sii soconay naga fureen, suu noo sii waday Saakow meel la yidhahdo na geeyey. Marka kolkuu Saaka na geeyey guri 80 qof ku jirto oo caruur oo wada ooy oo meeshii iyagana la soo wada afduubay oo meelahan Jirib iyo meelahan laga soo wada afduubay oo anu maana waxaan ogeynaya aniga waa laysoo afduubay, gaariga qasab baa laigu soo raaciyey Wax noocaas wadale baan meesha ugu tagnay. Kadib waan kuwii baan iska dhex gallay. Ayaantii dambe nimanoonu yimaadeen marka. Waxay dhaheen meeshan Shabaab baa la yidhahdaa. Gaalada leynaysaan inaad halkan fadhiyeysaan oo waxa weeyaan la idinku leyn oo ama aad idinku dayac ugu dhimanaysaan iyo inaad qoranaysaan, labadaa noo kala sheega. War annagu maana u soconin. War waxaa ka baxa qorta dan hadday idin tahay. Haye waan qoranaa waan ku idhi. Sidii baan ku annaga ay nagu diiwaangeliyeen oo meesha baan aan ka raacan. Marka 3 bilood meesha markaan aanu 2 bilood ku 3 bilood ku jiray iyo haddana ay naga sii qaaday.
Waxaa ku jirteen Saako waa 3 bil joogteen.
Haa, 3 bilood markaan meesha ku jiray waxa weeyaan iska samareba iyo haddana naga saareen meel webiga Saako degtiisa kale ahoo xagga Gabrodha ah oo godad ka qodan yahay. Haddana 2 bilood nagu hayeen meeshaasay nageeyeen, 2 bilood bay nagu hayeen haddana. Kadib shantaa bilood markaan marayno ayay na sii qaadeen, haddana waxay nageeyeen tababar.
Halkee tababar ku qaadatay?
Bay baan ku qaatay.
Bay ka xagee?
Meelahan Bulofulay, meel xagga qiblada ka ah ayaan ku qaadan.
Meeqa bilood ka? Meeqa bilood tababar ku qaadatay?
Ilaa 6 bilood baanu intaan macnaha diyaaradda laga cabsanaya aadan god ka soo baxaynin baa badnayd, laakiin 6 bilood ba meesha nagu hayeen.
Sidee tababar ku qaadateen? Ma qaab u dhuumasho ah ku qaadateen mise qaab caadi ah?
Maya, dhuumashaan ku qaadanaynay. Hagee meesha nimanku moogta adduunka ku cadaaban yihiin moogta intaan dagaalba la gaadhin bay waxay ku cadaaban yihiin, banaankanay ku cadaaban yihiin.
Tababarka qaabka ku qaadateen intuu socday, maxaa la dhahay, dhulkaa ku qaadateen dhul furan muu ahaa, dhul gedala muu ahaa, godad maa ku jirteen? Tababarka inta guud uu maxaa la dhahay maalmo inta bilood uu socday, sidii tababarkaas uu ahaay, tababarka qaab waxaa qaadateen maa waxaa kala hadlayo waxaa yacni meesha aad joogteen, nolosha markaas bii'ada aad ku nooleedeen bii'a noocay ahayd?
Aad joogteen. Waxaan ku noolayn annagu horta kow maalinkaan tagnay godad baan yaa nin walba god buu qotay. Godka markaad qodato haddana waxaanu dhisanay meel lagu tukadaan dhisanay haddana aan ku tukanno
Meel si fiican.
bes. Marka aroorta hore mar habeenkii waxa weeyaan inta labadii bilood hore waan fiicnayn oo amnigaa sidii hore dhaamay, macnaha diyaarad maana arag. Habeen iyo dhaarba marka waan taagnay inuu waxa weeyaan kolba waxayna baraanba, macnaha habeen iyo dhaarba waan shaqaynayn. Kadib diyaarad baa noo timid, ilaa bil baan la isu dhaqaaqin oo waxa weeyaan nin walba godkiisa uun ayaga wax ugu keenayeen timir. Kadib waxa weeyaan haddana bil dambe haddana ayay noo bilaabeen. Marka sidii aan halkii ugu jiray iyo haddana duqeyn baa dhacday meel agtanada oo tababar kale ka socda ayaa duqeyn ka dhacday. Duqeyntii baa waxa weeyaan ayaan u kacnay, dadkii baan soo duugnay. Kadib markaan ka nimid ba haddana iyadoo
Meeshii duqeynta ka dhacda aadeen dadkeesa ku
haa dadkaan soo duugnay. Markaan ka soo laabanay isbuuc waliba dib u joognay ayaa naloo bilaabay iyagana sidii qorshihii hore noo bilaaban haddana. Marka sidii aan ugu jirray marka adu waxa tababarku si toos noogu socday 3 bilood baa la odhan karaa, laakiin ilaa 6 bilood meesha waa nalagu hayay uunu macnaha weeyaan gabasho ah oo nin walba macnaha weeyaan naftiisa uun uu badbaadis leeyahay. Intaana waxaa la cunaya waxa weeyaan waa kolkaad god ku jirto waa timir, kol kalena waa cambuulo iyo soor iyo maalinka Jumcada bariisa.
Sidaa la socoto Nurow, muddooyinkii dambe guud ahaan dalka waxaa ka socda dagaal looga ciribtirayo khawaarijta.
Sa sa
Saameyn noocee ah ayay idinku yeelatay howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin?
Ayaga horta saameyn xoogay ku yeelatay. Waxa weeyaan haddii anu hadda dagaalkii Buulamareer si toosa waxaan u aqaano oo rag gala Buulamareer baa jiray. Buulamareer raggaan garanayo 100 iyo weliba iyo badh way ku dhimatay. Raggii annaga tababarka nagala soo baxay way ku baaba'een. Gaadhigooda keli macnaha isqaraxay u dambeeyey 100 baan la dhuldhicin oo ku dhimatay, oo isagoo oon garanaynin raggii saa usii jeeday, isagoo dagaalku dhammaaday ba hadda raggii saa usii jeeday, waraa ka joog ka joog isagoo leleh ayuu ballan baan galay arbus istaabta. Raggii kulli dhulkay wada taabteen xabadda ridayay, kuwii duubayay way meesha hilibkooda dhulka laga guray ee kamarada haysta. Anu intaasaan horta ka garanaya dagaal ahaan, macnaha xogtiisa aan helay, laakiin annaga wax dagaala nalama geynin. Si meel nalagu hayay bay markii nala keenay meel la yidhaahdo Tukashow, 3 bilood baa nalagu hayay, waana la qaybay. Saddexdaa bilood ayaa meeshaa nalagu hayay godad ku jira qoryahoo no haysano.
Xilliyadii roobku soo uu bilaabmay ayaana la soo waday marka.
Imise duqeyn ayaa ka warqabtaa oo khasaare u geystay raggaas cadowga ah ee ka dhacay ereyada ku sugnayd?
Saddex goobood baan garanayaa. Alfuuto 10 baa kaga dhimatay, shanna way kaga dhaawacantay. Meel Tawakal la yidhaahdo 10 way dhimatay, shanna way dhaawacantay. Meeshan la yidhaahdo Ugunjo 27 kaga dhimatay, sideedna way kaga dhaawacantay. Intaan garanaya aniga. Laakiin inta ka ay duqeymo ka dhacaysa annaga ciidamo agtanaada lagu tababarayay oo kale oo waxa weeyaan ayagana meel kale Shabeellaha duqeynta ku socoto, raggii duqeyn baa ku dhacda oo rag baa ka dhintay way ilaahayeen, laakiin xog si aan raggana mooraalka uga dhimanin xog quman kuma siinayaan, su wax u dhacay kuma sheegayaan.
Idinka meeqa qofaa tababarka guud ahaan aa ku gasheen?
Anagu 300 baan ahay.
Saddexdiinii boqol duqeymaha meeqa qofoodaa kaga dhimatay iyo howlgallada ciidanka xoogga?
150 horta waxay ku dhimatay dagaalkii Bulomadheer. Intan aan kuu sheegay maxay ahayd? 27 iyo 20 isuge maxay noqdaan?
20 iyo 47.
47daasna waxay ka dhimatay ciidankan gudihiisa aan joogay, weliba ciidankayga u badnaa ani. Intaan garanaya ani.
Adiga ka Nuur ahaan duqeyn weli ma la kulan?
Ciidanka anaa watay la duqeynayay.
Oo Buulmareera?
Mee kan la duqeynayay macnaha waxaa weeyaan Alfuuto iyo kan Tawakalaba, labadaba fasiiladeeda ku dhaceen, ay ku dhacday diyaaradda oo wax ka dishay.
Adiga meeqa xasmi iyo meeqa jidgal ayaa ka qayb gashay?
Annagu tababarkii markuu suu noogu soo dhammaaday wax howlgala nooloo diray ya haba yaraata maalinkii u horreeyey soo rondeey la yidhi. Anu fursadda jaaniska waxaan raadinayay sidaan kaga baxsan lahaa, intaasoo dhan waxaan raadinayay sidaan kaga baxsan lahaa. Maalinkan dowlad macnaha meel ka dhowda aan arka inaan ka baxsado go'aankaygu ayuu ahaa. Jaaniskii u horreeyey maanta ha soo ronday ciidanka wad laygu yidhi, maalinkan aan kasoo faa'iidaysan soo xarooday bay ahayd.
Ka Nuur ahaan weerar xasmo nilii diyaariyey inaan qaadaan oo duqeyn darteed u fashilanta ma jirtaa?
Haa. Way jirtaa, Buulamareer baa jirta.
Waa gar.
Buulamareer baa jirta. Habeenkii soo baxa baa la yidhi, laba gaari oo nala soo diray. Labadii gaari oo meesha Tawakal dhex taagan tuuladii oo soo saadaan oo godad intaan uga soo baxna meel beer oo gaagaaban aan dhex soconno unbayna soo kor istaagtay tan daroontan maaragtay aan xiinkaba lahayn bas way nagu bilowday. Marka ruuxa dhaqaaqaya unbayna iyadu fiirsan moogta.
Meeqa idin kaga dhimatay duqeyntaas?
10 baa ku dhimatay, shanna way ku dhaawacantay.
Shabaab maxaa ka aaminsan tahay?
Shabaab waxaan ka aaminsanahay inay waxa weeyaan adduunkana ay waxa weeyaan dadka ay ciqaab ku jiraan, aakharana ay uga daranto. Waxa weeyaan nin isqarxinayo oo waxa weeyaan dadkiisii weliba dad masaakiin oo ama haween iyo waxa weeyaan ragba masaajidda ragga isku qarxinaya, aakharana wanaaguma yaallo, adduunkana waxa weeyaan waxay ku anoo dee intaan arkay nimaan ifkanba arkaynin oo maanta oo dhan godkaa ku jiraya oo caawa dhan ku jiraya oo bac u goglan tahay oo cuntada cunaya galley ingegan tahay oo waxa weeyaan wax nafaqada aan dhax saarayn ya adduunkiina wuu ku macnaha waxa weeyaan adduunkiina wuu ku gubtay, aakharana way ka sii daran tahay. Waxa weeyaan dee naar baa ka horeysa. Marka wax loo wux aad bagashada shirqoola lagu geliyey inuu kuu macaanaado soo ma ana fursadda wallaahi waxaan raadinayay jaanis macnaha dowlad ilaahu yina xisbe kaa dhigan, xisbadu jaanis ma hesho, macnaha meel magaalo maa lagu geyn, haddaad mooto ku baxdo ama meel u dhaqaaqdana waa lagu qabanayaa. Ani waxaan leeyahay fursaddii jabhadnimada intaa jabhadda ay naga dhigeen fursadda jaaniskaas Ilaahay siiyey oon ka faa'iidaystay. Anu xataa si aan uga soo baxa ma heleenba, meesha waan ku dhiman lahaa un. Marka midda kale diyaaradahan dambe say usoo baxeen waagii hore anigu si aan ma garanayo, laakiin khalkhal weyn baa ku dhacay. Mid walba wuxuu ku leeyahay godkaa ka soo bixin, godkaa kora, hal waqti baad wax karsanaysaan, halkaa waqtina waxaa lagu soo karinayaa 15 daqiiqo meel kuu jirtay laba ruux kusoo karin, wixii engegan ba nin walba godkiisa lagu geenaya. Marka silac bay dhamaysteen, wax loogu xishana ma laha. Macnaha waxa weeyaan dee ninkii Ilaahay uu meel fiican la doonina uu ka keenayo sidoo kale waxa weeyaan ka soo baxsanaya.
Weerarkii Buulmareer rag oo caan oo Al-Shabaab laga dilay ma jiraan?
Miyaa?
Weerarkii Buulmareer.
Maya, waxaan orniyo horta ragga caanka ee la yaqaanay waa rag dhiig cunaniyo, ma yimaadaan dagaal, ma tagaan, meel kale ma tagaan, waxay sameeyaan aqaladooda ku raaxaystaan oo dhiig rag bay qaataan. Ragga baaba'aya waa carruura masaakiinta la dulmiyaya, meel shan ama Xamar ha noqoto ama waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan gudaheeda ha noqote, Dadka waxa weeyaan maskaxda laga rogayey ee waxa weeyaan rag uu dhiiggiisa gadanaya weeyaan, ragga baaba'aya dabka lagu shubayey. Xataa diyaaradda markay ku duqayso laguma soo birmanayo, ninka lama duubayo markaaba. Waa maalinka dambaa loo imanaya, wixii noolaadaa markaa meesha laga qaadaya, ragga dhiigbax baa leynaya. Dhakhaatiir ma jirto. Waxa weeyaan midda kale, nin lexjeclo soo inuu lexjeclo ku qabto, ninka intaad kusoo gurgurto qaadatama, nin walba carar baa lagu dhihi, godkaaga ku carar baa lagu leeyahay, la isuma birmanayo. Maalinka dambe hadday daroonta meesha ka tagto ayaa la imanaya oo la qaadaya, iyaga oo kuwiina dafuufay ee meydka, kuwan kalena ay waxa weeyaan dhiigbax la baaba'een. Rag haddii markaaba la qabanayo oo dhakhtar leeyahay, rag badan baa noolaan lahaa. Marka waxa dhimanaya rag caama ma ah, waa rag yaryar oo masaakiin ah oo waxa weeyaan reerkooda laga soo dulmiyey oo dabka lagu shubayo, nina u ooyin, lamana sheegayo. Xataa markay saa u baaba'anaya 100 iyo busuu dhimato maarta lama sheegayo, ilaa sanad kadib baa laga yaabaa in la yidhaha wiilkaagii u dhintay, looma sheegayo. Ninka xaaska laga yaabaa in naagtiisa la yidhaha ninkaasi u shiideeyey asay loo saaro. Laakiin waxaa kale yararka maarta yaryar bay u badan yihiin moogta, 15 jir, 18 jir, 21 ilaa ragga waaweyn aad ba ugu arki maysid, aniga yaa ugu weyneyn. Marka waxa baaba'aya rag la yaqaana ma waa rag hadda dabka ka soo baxay, hadda raggii tababarkan soo wada dhamaysan oo weliba xabad ridin yaa meesha lagu shubay, ayagoo ayaga laftooda nag iska dhigay. Waxay ku leeyihiin intay saa isu horgaleen, ilaan ragga moogtahay inay la kala qabtaa dagaal socdo moogtahay. Kani kan uu iska sii, midna uu sii taqadamaya, hore buu u gelaya, midna wuu soo dabamaraya, uu dib uu soo yar cabsana moogtahay, kana iskaga sii furaya. Marka rag badan bay saa ku laayeen bay ku leeyihiin, oo qaybtii dhexda, qaybtii hore, qaybtii dhexda saasay isku leysay u lahaa kan amiirka iga marka.
Amiir ahay marka oo hogaaminayo weerarka Buulamareer?
Kuwa hogaaminaya war maayo, laakiin annaga waxa noo soo warramaya, xogta lasoo siinaya ee macnaha annaga noo warramaya waa amiirka aniga kii iga sarreeyey, Cabdixaafid ku la yidhaahdo Abgaala, ayaa aniga xogta siinaya.